Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo insha Allahu tacaala aynugu talagalnay ahmiyadda, qiimaha iyo faa'iidooyinka tirada badan ee aynu ka helayno Ilaahay idamkiis salaada subax. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad leh. Salaada subax, yacni qofku marka uu kaco, faa'iidooyinka caafimaad ee uu ka helayo ee culimmada ku takhasustay arrimaha psychologiga iyo yacni cilmi nafsigu ay sheegeen waxaa ka mid ah in qofku wakhtigaas uu helayo farxadda iyo sacaadada uu u baahan yahay. Yacni dadka inta badan dhibaatada warwarka iyo dhibaatada ka cawda bay kula taliyaan. Daraasadaha lasoo bandhigayo waxa ay dhabaynayaan yacni sidii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay 1400 oo sano ka hor ayaa ay maxay ay dhabaynayaan. Marka insha Allahu tacaala guud ahaan waxaanu horreysiin doonaa bal hadda salaada subax. Walaalayaal, qofku marka uu salaada subax ku tukado wakhtigeeda, ragguna ay ku tukadaan yacni jamaacada, waxa yacni qofkaasuu noqonayaa qof ku jira dimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu magan u yahay. Mana jirto markaa cid waxyeeli karta, yani oo makhluuqaadka ka mida, ama jin ha noqoto ama insi ha noqoto. Marka yacni faa'iidooyinka ugu horeeya laga helaya waxaa ka mid ah in qofku uu helayo, yani qofka salaada subax wakhtigeeda ku tukada, ragguna ay jamaacada ku tukadaan, waxay ku jiraan dimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah maganta Ilahay bay ku jiraan. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka qofka salaada subax wakhtigeeda ku tukada, isla markaana salaada cishaha tukada, qofkaas waxaa la yidhaahdaa isaguna munaafiq maaha. Waayo salaada subax iyo salaada cishuhu waa labada salaadood ee ugu daran dadka munaafiqiinta ah, culays ayay ku tahay. Marka qofku waxaa looga marakacaya qofku hadduu salaada subax joogto u tukado inuusan munaafiq ahayn. Sidoo kale qofku hadduu salaada cishaa iyo salaada subax u tukado, qofkaasi yani wuxuu ka baxayaa baabkii munaafiqa, waayo labadaas salaadood waa salaadaha ku culus qofka munaafiqa ah. Malaa'igtu sidoo kale walaalayaal markhaati bay ka noqdaan qur-aanka aynu akhriyayno salaada subax kadib. Marka qofku markuu salaada subax tukado, haddii uu qur-aanka markaa ka akhriyo intii uu karo, malaa'igtu markhaati ayay ka noqonayaan. Waxaana walaalayaal muhiima inaan ogaano labada waqti ee malaa'igtu ay isbedelaan waxaa ka mid ah waa salaada subax iyo salaada casar. Salaada subax iyo salaada casar waa xilliga ay malaa'igtuna isbedelaan. Sidoo kale Allahna subxaanahu wa tacaala isagoo xaalkeenna og ayuu haddana malaa'igta weydiiyaa oo uu ku idhaahdaa, sideed kaga timaadeen addoommadaydii? Waxaana malaa'igtu ugu jawaabaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu jawaabayaan, waxaanu u tagnay iyagoo tukanaya, waxaanu ka nimid iyagoo tukanaya. Marka bal qiyaasa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala haleeshiiyo ee ku dadaala inuu ilaaliyo jamaca salaada subax iyo salaada casar iyo dhammaan salaadahaba ee malaa'igtu ay sidaa uga markhaati kacayso. Waa qiimo aad iyo aad u weyn walaalayaal. Saas awgeed waxay aad inagu dhiirigelin doonaan barnaamijyadani inaynu salaada ku ilaalino wakhtiyadooda, oo salaad kasta wakhtiyada lagu tukado, ragguna inay jamaca ay haleelaan. Marka tukashada salaada subax waxa ay jidhkaaga siinaysaa oo ay naftaada siinaysaa nashaad iyo firfircooni iyo farxad. Waa markaa tan ay kula talinayaan culimada yacni ku takhasustay cilmiga psychologiga ama cilmi nafsigu, dadka dhibaatada iyo warwarka ka cabanaya inay xiliyadaa kacaan. Oo waayo xilligan maxay tahay sirta ku jirta? Walaaliil, waxaan ognahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofku habeenkii markuu seexanayo shaydaanku wuxuu ku xidhaa saddex guntumood ayaa qofka shaydaanku ku xidhaa. Saddexdaa guntumood markuu ku xidho waxa uu ku leeyahay, yacni waxaad haysatay habeen dheer ee iska seexo. Haddaba qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala kaashada ee go'aan naftiisa la qaatay inuu salaada subax kaxo, yacni ku buuxsado moobilkiisa, saacadiisa, alamka ku buuxsada.
Kaca ee marka uu kaco Ilaahay subxaana wa tacaala xusa, guntin ayaa ka furmaysa guntimihii shaydaanku ku xidhaya. Marka uu weysaysto, guntuntii labaad ayaa furmaysa. Marka uu tukado salaadiina, guntuntii saddexaad ayaa furmaysa. Markaasuu qofku wuxuu noqonayaa qof fudayd ah oo faraxsan oo sacaado iyo nashaad noloshiisu ay ka buuxdo oo aad iyo aad hami sare u leh. Qof kasta oo salaada subax kacayna wuu yani fahmi karaa arrintaasi. Waxaa la yaab leh, markaad salaada subax sidaa uga baxdo ama aad u socoto, haddii aad cirka eegto jihada bariga ood eegto midabkaa casaanka ah ee sagalka, aad iyo aad buu farxadaada u sii yaadaysaa. Waa cajiib. Marka qofkii aan tukan salaada subax ee ay salaada subax dhaafto, cadceeduna usoo baxdo isagoo hurda, guntimihii baa ku xidhan. Qofkaasi adigii arkay, wuu xanaaqsan yahay, wuu daalan yahay, wuu dhibaataysan yahay, wuu rafaadsan yahay. Marka sirtaasi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay 1400 sano ka hor bay maanta yacni qolyahan cilmu nafsiga ku takhasusay ay soo bandhigayaan, talooyin ahaan usoo bandhigayaan. Arrintaasina waxay muujinaysaa maxay? Runnimada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka salaada subax qofku markuu tukado, markaa qofkii wuxuu noqonaya qof nashaad ah, firfircoon. Waxaana ku jirta salaada subax, walaalayaal, sirta ah, yacni waa xilliyada arsaaqada la qaybiyo oo kalahaada baraka ku jirta. Kalahaada baraka ayaa ku jirta. Qofku markuu salaadiisa subax tukado, haddii wixii Ilaahay siiyadu ku quraacdo, uu iska baxo, shaqadiisa u baxo, camalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u barakaynaya. Arsaaqada xilliyada malaa'igtu ay qaybinayso waa yacni salaada subax kadib ilaa intaanay cadceeddu maxay aanay soo bixin. Waqtiyadaas waa waqtiyada xataa arsaaqada malaa'igtu ay qaybinayso. Marka walaalayaal, siduu nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, qofku markuu habeenkii seexanayo guntimahaasaa uu shaydaanku ku xidhayaa. Guntimahaasina waxay kaga furmi karaan qofka in marka uu tooso Ilaahay subxaana wa tacaala uu xuso, in Allaahuma salli calaa Maxamed, markaa uu Ilaahay xuso kadibna uu weysaysto, kadibna salaada uu tukado. Waxaa kaloo walaalayaal intaa dheer, qofka salaada subax jamaca ku tukada waxa uu la mid yahay, ama yacni salaada subax waqtigeeda tukada, yacni dumarka oo kale waqtigooda waa inay tukadaan, ragguna waa inay jamaca ku tukadaan. Xilligaa qofku markuu salaada subax tukado waxa uu la mid yahay qof xalay oo dhan cibaadaysanayey oo usoo jeeday qiyaamuleyl. Halka salaada cishaa'i markuu qofku uu jamaca ku tukado uu la mid noqonaya ajarka qof habeenkii kala badh yacni cibaado usoo jeeday oo kale. Saas awgeed walaalayaal, aad iyo aad aynugu dadaalna salaadaha jamaca ah iyo in la ilaaliyo salaad kasta waqtigeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana aynu mar walba baryadeenna iyo xaajaadkeenna Ilaahay u bandhiganno. Ilaahay baa waxaanu weydiisanaa subxaana wa tacaala khayr dhammaantii, shar oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu ka magangelaynaa. Walaalayaal, waa waqtiyadii aynu badin jirnay saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, aynu aada iskugu sii dhiirigelin jirnay. Ha la badiyo oo ha lagu dadaalo saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Mar kasta oo dikriyadiina aad dhammaysataan oo camal wanaagsan aad samaysaanna, u duceeya naftiina, ehelkiina iyo ummadda muslimiinta walaalayaal, insha Allahu tacaala. Tan iyo intaynu barnaamij kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.